Iyadoo guud ahaan basaaka imtixaanka shahaadiga ahi ka bilaabmay Somaliland, ayaa degmada Xudun waxa ay ka mid tahay meelaha looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga. Gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Xudun, Hodan Cabdulqaadir Sugulle, iyo qaar ka mida golaha deegaanka oo furay imtixaanka ayaa u rajeeyey ardayda in ay natiijo wacan ka gaadhaan, kulana dardaarmay in ay inta imtixaanku soconayo ilaashadaan wakhtiga.
Baa degmada gudaheeda u fadhiistay 83 arday. Dugsiga sare waxaa u fadhiistay 14 arday, 12 arday. Dugsiga hoose dhexena waxaa u fadhiistay 65 arday. Marka waanu ku faraxsannahay ardayda iyada dugsiga hoose dhexe oo saddex iskuul ka kala socda iyo dugsiga sare. Waxaanu leenahay maanta iyo maalin kaleba farxadda waanu idinla wadaagaynaa. Maanta waa maalin noogu weyn degmadayada. Xildhibaanaa jooga, dowladdii si wacan bay uga shaqaynaysaa, maayaradii baa jooga, ciidamadii baa jooga. Wax nabad waxna dhibay ma jiro. Nabadgelyu noogu dhacaya, nabadgelyuna insha Allah bidnillahi noogu dhammaanay doonaa insha Allah bidnillahi. Intaasaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga.
Anigu ka xildhibaan ahaan, arrimaha bulshadu waa howlahaygii, waa hawlihii la idmaday weeye. Waxaan ahay xubin arrimaha bulshada ah. Ardayda waa soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay waa inaad halkaa hore uga sii kacdaan. Imtixaankii maantuu idiin bilowday, 4 cashaad haysataan. Waa in wakhtigiinna aydin iskaga cayaarin, waa inaan maxay ahay toy hawshaa aad waajibkiina ka soo baxdaan.
Imtixaankii la furayo secondary iyo eightkii nabadgelyu ku furmay. Waxaanu doonaynaa Ilaahay idankii nabadgelyana inuu ku dhammaado. Dee amniga un baanu ka shaqaynaa. Carruurtana waxaan sheegaynaa farxad iyo rabsho la'aan inay ku dhammaystaan.
Magacaygu waa Sheekh Cabdiraxmaan Ciise Xaaji Maxamuud. Waxaan ahay supervisorka dugsiyada dhexe eightka ayaan ahay. Markaa aad iyo aad baan Ilaahay baa mahadle aan ugu mahadnaqaynaa. Maanta oo ay noo bilaabeen imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe eightka sideedaadka magaalada Xudun, si wanaagsan baana lagu soo dhaweeyey.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Maanta waa munaasabad weyn, waa maalin farxadeed, maalintii ardaydu qalinjabinaya weeye form fourka dugsiga sare ee Xudun. Ardayda oo soo waday 12 sano waxbarashadooda, geedigooda waxbarasho soo waday, maanta waxay fursad u heleen in ay imtixaankii qalinjabinta galaan. Aniguna aan ahay supervisorkii waday imtixaanka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Cabdulaahi Maxamed Kaarshe, warbaahinta qaranka.